Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan akhyaray, meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa garoonka Aadan Cadde. Waxaa laga daadgureeyey kooxo Imaaraatiya, kuwaasoo ka baxay magaalada Muqdisho, loona ogolaaday inay dalka ka baxaan. Laakiin dood ayaa ka taagan hub iyo saanad loogu talagalay in laga raro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xog ayaa sheegaysa inay la wareegto agabkaas dowladda dhexe Soomaaliya. Maxaa ka dhalan kara haddaba? Yaa si iskala hubkan? Waan soo koobayaa. Maraykanka waxaa laga yaabaa inuu weerar ku qaado 24-ka saac ee fooda nagu soo haysa waddanka Iiraan, kadib amar ku saabsan in la weeraro Taxraan uu bixiyey hogaamiyaha Maraykanka Donald Trump. Maxaa laga filan karaa haddaba? Daadguraynta dadka Maraykanka ee saraakiisha ciidanka ee askarta isugu jira ayaa laga saaray saldhigga Bariga Dhexe ugu weyn ee ku yaala dalka Qatar ee lagu magacaabo Udeydiya, iyadoo Iiraan ay ku hanjabtay weerar inay ku qaadi doonto dhammaan saldhigyada Maraykanka ee ku yaala markaasi Bariga Dhexe haddii Washington ay isku daydo inay tallaabo u qaado dhinaca Taxraan. Waan soo koobi doonaa qodobkaas. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa mar kala gasha marxalad dagaal. Iiraan waxay si toos ugu wargelisay dalka Qatar, dalka Sacuudiga, dalka Imaaraadka Carabta, Turkiga in weerar kasta oo Maraykanka dhulkeeda uu ku soo qaado inay uga jawaabi doonaan gantaalada ee markaasi halista ah saldhigyada Maraykanka ee ku yaalla Bariga Dhexe guud ahaanba. Tallaabada Trump uu qaaday ayaa loo arkaa mid deb kusii shidaya baasiin Bariga Dhexe, iyadoo Israa'iil ay ku hanjabayso garabsiinta Washington. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Habeen wanaagsan akhyaarey. Muqdisho ayaan ku bilaabayaa. Taariikhdu waa 15, bishuna waa bisha Januariya 1aad. Waa hagaag, waxaynu ku bilaabaynaa warkeena, daawadayaal.
Wargelin muhiima: Ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Isagoo socotaan, taniyo markii dowladda dhexe Soomaaliya xiriirka u jirtay xukuumadda Abu Dhabi ee Imaaraadka Carabta, xiisadda weji cusub ayay yeelatay. Dowladda dhexe Soomaaliyana waxay markaan madaxweynaha la sheegay inuu door bidayo dhammaan wadahadaladii ka yimid dhinacyada kala duwan inuu ku samayso risaag. Dalkii ugu horreey soo jeediyey wadahadal in lagu xaliyo xiisadda Imaaraadka iyo sidoo kale ee Muqdisho wuxuu ahaa Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa la sheegay in qorshihiisu uu ahaa safar deg dega inuu ku yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, laakiin si uu u xaliyay arrintan. Laakiin dowladda dhexe Soomaaliya ayaa diiday guud ahaanba in Abiy arrintaas uu galo, gartaasna uu ka odayeeyo. Dabcan Imaaraadku cabasho ka muujiyeen go-aanka dowladda dhexe. Abiy ayaa soo diray taliyihiisa sirdoonka, weliba isagoo ay ku qorantaha warqadii loogu talagalay in la gaarsiiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaasi xal uma noqon xiisadda labada wadan, Muqdisho iyo sidoo kale Abu Dhabi. Go-aankay soo saartay dowladda dhexe Soomaaliya waa dhaqan galay marka loo eego dhinaca amniga iyo daadguraynta dhammaan agabkiisa ka yaala magaalada Muqdisho, marka laga soo tago dekeda Berbera oo doodooda ay taagantaha weli. Shirkadda DP World ay ku dhawaaqday inaysan u hoggaansami doonin amarka Muqdisho. Sad la socotaan, Imaaraadku ka sokow inuu gacanta ku hayo dekeda Boosaaso, Berbera iyo Kismaayo, guud ahaan Soomaaliya wuxuu ku beeray ciidamo u gaara, sirdoon, saraakiil iyo sidoo kale kooxo diblomaasiyiina oo la socda dhammaan dhaqdhaqaaqa Soomaalida, kasoo bilow madaxweynaha iyo guddoomiyaha degmada. Kooxahaas waa la diiwaan geliyey sida warbixintan ku helnay. Shirkado ayaa jira, kambaniye ayaa jira, fadhigooduna waa markaasi Boosaaso, Muqdisho iyo Berberiya, Kismaayo. Sida xogtuu sheegaysa marka, dowladda dhexe Soomaaliya dhowaan waxay soo saartay aba lagu wargeliyey.
In Imaaraadku agabkiisa kala baxa Soomaaliya si gaara inta la ogoliyo. Iyadoo arrintaasi ay jirto, waxaa loo ogolaaday ilaa 10 duulimaad, 6 Boosaaso ah iyo 4 Muqdisho. Duulimaadyadaas way dhammaadeen marka loo eego yacni systemkii loogu talagalay, laakiin xilligaasi wixii ka dambeeyey ma jirin duulimaad loo ogolaaday. Diyaarado ka yimid Etoobiya u kiraysan Imaaraad ayaa la sheegay in is-horistaag lagu sameeyey. Sidoo kale dhinacyo loogu talagalay inay ka baxaan Muqdisho ayaa idina suuro gelin guud ahaanba. Garoonka Aadan Cadde maanta qalqal ayaa ka dhacay kadib markii 3 duulimaad oo xamuul ah kana yimid Etoobiya ay ka degeen. Qorshahuna uu ahaa inay agab militarina qaadaan, diblomaasiyiin Imaaraadtina qaadaan. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa la wareegtay qalabkii ciidanka sida xogtu sheegayso, laakiin waxaa Muqdisho ka baxay dadkii loogu talagalay inay ka baxaan, taas oo weli ayna caddayn noocay dadkaasi ahaayeen. Xogta waxay sheegaysaa in qalabkii loogu talagalay in laga rara Muqdisho sirdoonka Soomaaliya la wareegay, baarisna loo diray, kadibna go-aan laga gaari doono. Ma la dhiibi doonaa mise waa dood kale. Wararku waxay sheegayeen in dowladda dhexe Soomaaliya ku adkaysanayso inaan wax alaaba laga qaadi karin dalka ilaa baaritaan lagu sameeyo, iyadoo aan la ogolaan lana ogolaa doonin wax ka reeban arrintan yacni in lagu sameeyo. Dhanka kale, dowladda Etoobiya ayaa la soo warinayaa in arrintan ay ku dhex dabaalanaysa weli oo aysan ka aamusin dhinaca Muqdisho. Abiina qorshihiisu yahay xalka inuu qayb ka noqdo. Xogaha la helaya ayaa tilmaamaya in dowladda dhexe Soomaaliya horay u ogolaatay 10 duulimaad oo kaliya, laakiin ka badan aysan suurtagal ahayn in ay soo galaan gudaha dalka Soomaaliya. Xogtaas wixii ka soo baxa ama ku soo kordha akhyaaray wararkeena dambaad uga boga doontaan. Waa hagaag. Dhinaca kale aynu eegno bal Bariga Dhexe markaan ma dagaal kale ayuu galay go-aanka Maraykanka marka laga soo tagay ku saabsan 24-ka saacina soo aadan inay suurtagalto weerar inuu ku qaado Iiraan. Iiraan marka hore aynu eegno, dalka Iiraan ayaa galay marxalad cusub marka loo eego ee 3-tii toddobaad ee ugu dambaysa lasoo dhaafay. Dadka la dilay waxaa xogtu sheegaysaa inay dhowr boqol oo askari gaarayaan, dad ka badan 5000 inay xabsiyada ku jiraan, dhaawacu inuu tirabeel yahay, mudaharaadkuna weli inuu soconayo, kumana eka Iiraan oo kaliya, dalalka caalamka ay ku nool yihiin shacabka Iiraan ayuu ka socdaa mudaharaadku. Mudaharaadka maalgelin xoogan ayaa ku socota, taageero af iyo maal isugu jirta ayay la garab taagan yihiin Israa'iil iyo Maraykankuba iyo saaxiibadooda kale gaarka. Sababtana waxaa lagu sheegay inay doonayaan in xukunka laga tuuro wadaadka caanka ah Ayatollah Cali Khamenei iyo hoggaanka islaamiga ah ee kacaanka Iiraan, taasoo la aaminsan yahay suurtagalnimada in qorshahaas uu yahay mid markaasi laga maleegayo ama laga maalgelinayaba waddanka Maraykanka. Sida xogtu sheegaysa hadda wararka soo baxayana ay tibaaxayaan, 24-ka saacadood ee na soo aadan waxaa suurtagala Maraykanku inuu duqayn iyo dagaal ku qaado Iiraan. Sababta waxaa lagu sheegay in ay soo baxeen amaro kala duwan, taasoo suurtagal ka dhigaysa filashada la qabo inay ka guda weyn tahay heerka la filaya hadda. Xaaladda Iiraan inkastoo ay weji cusub yeelatay, haddana xiisadan kuma eka Iiraan oo kaliya. Bariga Dhexe oo markii horeba aan sal fadhiyo lahayn ayaa ah meesha isha lagu hayo. Wakaaladda wararka Reuters ayaa qoraysa in Maraykanku ay suurtagal tahay weerarkiisa inuu dhab yahay, taasoo lagu sheegay in la diyaariyay dhammaan sistamkii loogu talagalay in lagu qaado weerar. Sidoo kale Maraykanku wuxuu heegan geliyey dhammaan dhinacyadii loogu talagalay arrintaas inay fuliyaan, iyadoo la xaqiijiyey isbedelada qaar ee la filo karo inay suurtagal tahay 80% falkaas inuu dhici doono. Sidoo kale tallaabooyinkaasi ka sokow, waxaa isbedelada lagu sheegay mid ay hogaaminayaan kooxaha markaasi ee Jamhuuriga Trump iyo sidoo kale saaxiibadiisa gaarka. Dhinaca Iiraan markaan eegno, Iiraan waxay ku hanjabtay inay beegsan doonto dhammaan Saldhigyada Maraykanka ee ku yaala gobolka haddii Washington ay isku daydo weerar inay ku soo qaado Tahraan. Maxay yihiin haddaba saldhigyada militariga ugu waaweyn ee Maraykanku Bariga Dhexe, kaasoo iminka lagu bilaaba qaarkood daadguraynta ciidanka Maraykanka, sida saldhigga Cudeydiya ee ku yaala dalka Qatar, magaalada Dooxa? Dalka Baxrayn ayaa sidoo kale waxaa ku yaala xarunta ciidamada badda ee shanaad ee Maraykanka, ee kaasoo mas-uul ka ah gacanka badda ee Badda Cas iyo sidoo kale Badda Carabta iyo qeybo ka mida Badweynta Hindiya inta la ogyaha hadda. Qatar oo ah saldhigga ugu weyn ciidamada cirka ee Maraykanka ee Al Udeydi, oo xarunta dhexe taliska Maraykanka, waana saldhigga ugu markaasi ballaaran Maraykanka ee ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, waxaana jooga ku dhowaad 10,000 oo ciidamo ah, iyadoo dhowaan laga markaasi lagu daray unug isku duwid dhinaca difaaca hawada sare gantaalada ah, taasoo la aaminsan yahay inay tahay goobaha ugu waaweyn ee Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe. Dalalka kale waxaa ku jira dalka Kuwait oo ku yaalaan xarumo waaweyn oo dalka Maraykanka uu ku leeyahay ee xaruntii hore taliska ciidanka dhulka ee dalka Maraykanka. Sidoo kale waxaa ku yaala aba waxaa markaasi ka howlgala ciidamo kale. Ciraaq ayaa ah meelaha iyadana ku yaalaan iyo Suuriya, dalalka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dalal kale ayaa jira oo Abu Dhabi, xarunta caasimadda Imaaraadku, ay qayb ka tahay. Dekedda Aljabal lagu magacaabo ayaa qayb ka meelaha markaasi saldhigga Maraykanku ku yaallo. Ee marka laysku gee dalalkaas, ku dar Sacuudiga ha ka reebin, waxaa jooga qiyaastii 2500 askari oo Maraykana. Qaar badan waxay ku sugan yihiin saldhigga ciidamada cirka ee Amiir Suldaan oo martigeliya ee markaas inta ugu badan dhinaca difaaca hawada sare, ee taasoo la aaminsan yahay suurtagalnimada meelaha Iiraan ee beegsiga markaasi ku. Urdun ayaa qayb ka ah oo saldhigga cirka ku yaala Maraykanka, kaasoo la aaminsan yahay in uu martigeliyo cutubyada Maraykanka howlgallada ka fuliya guud ahaan dalka markaasi ee dalalka Sham. Turkiga ayaa jira oo saldhigga ciidanka Maraykanka cirka uu ku yaallo, taasoo la aaminsan yahay in iyadana ay suurtagal tahay goobaha la beegsan karo. Si kastaba, gobolka Bariga Dhexe ayaa waxa uu wajahaya iminka colaad suurtagalay tahay in dalalkaas aan kor kusoo xusiyo kuwo kalaba oo Maraykanku saldhigyada ku leeyahay inay saameyn togan iyo mid taban ku yeelo doonto guud ahaanba. Isbedeladaas marka waxaa loo arkaa kuwo suurtagal ka dhigaya inay dhacaan isbedelo waaweyn. Dowladda Qatar waxay xaqiijisay ka bixitaanka qaar ka mid shaqaalaha saldhigga cirka ee Maraykanka Al Udeydi ee magaalada Dooxa, kaasoo la xiriira xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe, isla markaana ay mudnaanta koowaad siinayaan badqabka amniga muwaadiniinta dadka ku nool, taasoo la aaminsan yahay in ay suurtagal tahay wax kasta inay dhacaan. Natiijooyinkaas waa kuwo uu hogaaminayo ee Madaxweyne Trump, waxaana sidoo kale suurtagala in waddanka Iiraan lagu soo rogo yacni tallaabo military aba markaasi ee guud ahaan bandow dhanka militariga ee martial law loo yaqaano, kaasoo ah mid suurtagal ka dhigaya in Tahraan ay ka jawaabaysa dhammaan haddii Talaabiib iyo Washington ay soo haweystaan markaasi ee waddanka Iiraan. Dhacdooyinkaas kuma koobna go'aamadaasoo kale, waxaana suurtagala in dhacdooyinkaas ay yihiin kuwo markaasi ee qorshaha Trump ee ku saabsan tijaabada koobaad ee Bariga Dhexe. Waa hagaag. Warar kale ayaa jira oo muhiim ah, dib aan ka qiimay doonaa wixii soo kordhasa oo wararkeena dambe ayaad uga bogan doontaan. Jaalayaal, inala jooga.